Dambe wuu soo markay musqusha kasoo noqotay banaanka ee teendho guriga hortiisa soo fadhiistay, dhiiga ka imaada. Marka markuu arkay inay dhiig ka imaatay, uu gacanta qabtay, gacanta wuu jiiday, dhulku ku jiiday. Bas lugu ku jiiday. Markuu dhulku jiiday, musqushuu geeyey. Musqusha markuu geeyey kadib, Xalii marka musqusha dhexa horteeda ay musqusha. Ani agtay maalin ku dhiino hadda.
Sheekadan waa very sad wallah, really sorry.
Subxaan Allah.
Waxa la dhegeysan karaba maaha. Anigii baa naxay oo aan wax beer naxaba iguma yaal, anigii baa wareeray.
Waa anaa Qalbadaa jabtay ya.
Walaahi.
Sheekada anu shalay xitaa waan ku xanuunsaday ogtaan.
Haye, okay, sheekada noo wad. Haye, sheekada noo wad. Haye.
Aamino, calool adeeg muuji.
Okay. Aamino, Waxa adiga laguu sameeyey personal, waxa kuu sameeyey odaga nooga sheekay.
Sheekada noo wad.
Okay, adi personal muxuu kuu sameeyey? Arrinta kale usoo laabto, waa kala qaadaa marka.
Maya, sheekada Daahiro way daba socotaa gabadha, hadda way soo dhadhaweedba.
Haye, socohe, socohe, soco.
Haye.
Soco.
Amina, adkaysade Amina.
Adkayso Aamin, adkayso, adkayso.
Haye, musqusha baa la geeyey walaal, way foolatay. Haye.
Shaashada adin fur 2 milyan geey, shaashada adin fur 2 milyan geey.
Uu ka dhaliyey markaa.
Ma gacantuu qabto, waa jiid, musqushuu geeyey, wuu ka dhaliyey cunuga.
Uu ka dhaliyey, haa. Haye, ku soco Amina, adkayso.
Laakiin aniga weli aniga weli Ani sheekadii ninka soo odaga idin fuulay arrinteedii ma weli ma jirto.
Way kuu soo wadaa sheekada, Daahiro, degdeg. Way kuu soo wadaa.
Weli Weli lama gaarinay.
Way kuu soo wadaa, Daahiro.
Horta qofku markuu tiisa ka shakeynayo, markuu qof kale tiisa, gabadhan teedi weliba kaama hadlin.
Because waxay kaaga soo bilowday halkay wax ka ogaatay markay inantoodu dhashay. Haye, way dhashay gabadhii, ku soco.
Midda kale niyow, Natasha u baahan in la soo qabto. Sababta waxaa weeye Natasha kiiskan waa ku jirtay.
Waa la soo qabana taliya.
Ku
Waa run Daahiro, Natasha
Waxa degay inankiiba degay, soo qabo.
Natasha soo qabo.
Waxay nooga sheekay hadda qalbigeena jiro soo ma noolin, anaga waa dhacnay.
Biyo bismillah. Ku soco.
Wadnihii ay dhacay aniga lafteedu.
Aamina. Aamina, adkayso.
Intaan lifeka xidhin wadnihii baa dhacay wallahi.
Ku soco Aamina, dhaqso.
ها isdeji, biyo cab, isdeji dhe. Haa, bismillaahi raxmaan raxiim. Weligaa tanoo kale ma naaf.
Ah, indhihii hadda kaa been furan, indhihii ilina ka socoto. Waxaan iskuma arag waayahan. Fiiri, qalbigii waa rogmay. Nooga sheekee, aan ku dhiman haddaan doonnee wad.
Bas abaayo musqusha u jiiday. Musqusha markuu u jiiday kadib, abaayo marka dhiiga sii zaa'iday, dhiiga sii zaa'iday. Kadib abaayo cunuga kasoo dhacay. Cunug markuu kasoo dhacay kadib, cunuga markuu saan usoo dhacay, cunugu maxaa dhahay muuna kasoo jeedin, cunuga saas kasoo baxay. Abaayo ilina ma ka soconin, laakiin way qaylinaysa bas. Markii dambe
Kadib maxaa dhacay? Abaa way dhashay.
Abti waan kusoo wadaa waqti bas. Markii dambe waa soo maxaa dhahay gacantuu jiiday, dib u celiyey. Irida markuu saa u jiiday, cunugu kasoo dhacay. Kadib waxyaalo fara badan abaayo kasoo dadaateen. Markaas iyadoo saa u taagan oo haddana dharbaxsho ah, maxaa markuu soo istaajiyey uu soo qab, markaas gacanta soo saa waa dharbaxsho, markaas dabadaba u dhacday ayadoo wax kasoo jeedaan. Cunuga u yaal bas. Kadibna cunuguu soo qabtay. Cunuga markuu soo qabtay, musqusha dhankeeda la soo aaday. Markaasaa maxaa lahay eedadii naagta u qabaa soo orday, waxay dhahday: "Waa ku baryaa, cunugaan isii anaa maxaa lahay dhahana dhaha waa dhalay, cunugaa ha dilin." Markaasuu naagta inuu qabto madaxeeda inuu saa u qabto, musqusha ugu dhufto darbiga. Aniga meesha wada taagan, indhaha wada, ilmihii dhan way soo wada kaceen. Waqtigaasna saacadda waxay dhahday aadaanka koowaad dhacay, 9 saac meelahaas ahayd.
Oo habeennimo.
Habeennimaha saqdhexe.
Midnight.
Waa xasuusta aadaana dhacay.
Okay.
Bas markii dambe bas markii dambe markii cunugii uu musqusha la soo aaday, markaasay kula dhigtay, jilbihii qabtay eedaday, lugihiisa qabsatay. Xaliimo way miidoosantay, Xaliimo way aamustay, shub, hadalkeeda waa la waayay. Bas lugahay qabsatay. Anaga meesha taagan, indhihi banaankana imaadeen. Bas cunugii qabtay, anoo arkay cunuga musqusha rog ku siiyey musqusha ku riday.
Cunugii musqusha lagu riday, Daahira.
Atatatata. Haye.
Musqusha ku riday. Kadib aa eedadii haddana markaasoo jilbaha markay qabsato cunug musqusha ku riday, markaasuu saa usoo jeesto, halaad ku qaaday eedadii.
Markuu albaabka kasii baxay, Xaliimadii aamusatay, ilaa Xaliimo soo garaacayay. Weydadii way soo doomartay cunugii fi cunuga waac waac uu leeyahay. Bas cunugana wiil uu ahaa, I remember, wiil uu ahaa. Bas alxamdulilah. Bas anay cunugteeda yara soo qabatay, waxay dhahday af Swahili, "Mama toy," maadaama musqusha madaxeeda uu kasoo yaro weyn, laakiin ma weyn mana yaro, laakiin adii lugta meelahaas camal way gelaysaa. Markaas cunugan waan arkayna, kor u arkay. Markaas waxay tiri, gabadheeda soo qabtay, waxay dhahday, "Hooy, miyaha gacmaha lugaha ku qabana, cunuga soo lacag gacmaha soo qabo." Gabadheeda u yareed, gabadheeda madaxa inay geysatay, gabadha madaxa uu geli weysa musqushi. Haddana gabadheeda kale soo qabatay, gacanta u lacag. Markaas tiri anaga u tiri, "Kaala Aamino, cunugaan soo qabo, anaa lugaha ku qabanaya." Anigu waan dhaqanaya, laakiin lugahay qabata. Haddana ana madaxa inaan gala soo laaca isku day, laakiin musqusha way fogtahay. Waa isku day eeda se kusoo baxisay cunugaas, inay soo baxisay rabtay, waa adiga kusoo bixin weysa. Anagoo meesha si oo eeda ku mashquulsanta musqusha, godkii Xaliimada ku maqan wuu soo noqday. Kadibna dharbaxsho indhaha uu dhuftay eedadii, qaruuran ay ka barartay. Saanu u fariistay, anaga waa taagan oo korta taagannahay. Saanu u fariistay musqushi, labada lugood soo ururtay musqushi, lugtuu saan u geliyay, kadib cunugii kusii riixay. Bas adii Xaliimo haddana maxaa lahay, eedada soo kacday, markaas sii bariyey, maxaa cunuga ooyintiis waa yaraatay, ilaa cunuga musqusha wuu ku dhex dhacay. Alxamdulilah. Bas waxaa lahay waaga markuu baryay, eeda babaaya biyo kuleel u karkarisay, biyo kuleelka uu qabaysay. Bas abaaya istaali waxaas ma geenin, waa la kaxay, qolka la geliyey, baayadii qolka iskaga jirtay. Bas adi marka dambe dariskaa marka maqla, maamo oo daris aan oo hilib ku gadan jirtay, daris aan ah, waxay ay imaatay subaxda imaatay, waxay dhahday, maxaa lahay, cunuga xalay meesha ka oonaya, maxaa cunugaa dhalay? Markaasaa eedada soo waxay dhahday, anaa xalay ilmo iga soo dirnay. Markaas waxay ku tiri, ina dariskaa waa ilaa lagu dirsan muusan tahay. Waa xasuustaa, waxay dhahday, ilma iga soo diray. Markaas waxay dhahday, ilma dilma ma ooynaaye, maxaa qaldan? Haa, waxay tiri, ilmaa dilmeen. Bas ayadii Soomaali oo joogtay ee marka maamada dariska aan nahay ee la hadli jirtay, bas tiri, iika cunuga dhashay musqusha ugu dhex dhacay. Bas ayadii way soo hadashay, waxay dhahday, musqul ma cunuga ugu dhaxaa iika arrintooda way aaday, sidee ku dooshay eedadii. Waxay dhahday, cunuga musqusha iga dhex dhacay. Ayadii lacag soo dirta ama inaa blogga laga guraa la dhahay. Musqusha waa la duugay. Asina wuu barba adiga waxbuu dhahay, aad musqusha cunuga iga dhex dhacay iyo waxaasuu dhahay. Musqusha aad waa la duugay, dadka blogger may ogaanin. Aad sidii haddana blogga ugu soo guurnay, boos kale aad noola gaday, boos kale usoo guurnay. Bas markaan anagoo booska kala degan oo Xaliimana cunugaa soo dhashay oo Xaliimo weli silic lagu haya, rafaad lagu haya, anagana jug noo dheertay aan, laakiin markaas waxba iguma sameynin, laakiin jug waa la dilaa markasta oo maxaa leeyahay, xataa caga cadaan waa caga cadahay, biyaan dhaamina maanta dhan. Bas marka dambe ayaa kasoo noqotay Soomaaliya kasoo noqotay. Markay Soomaaliya kasoo noqotay way imaatay. Markay imaatay markaan toosay u dhoofirtay oo waxay u socotaa bahalkii airline meesha la dhahay. Bas way imaatay, anagay buskud waxaas noo ka keentay. Arrintii waxaa dhan waxba kamay dabadabagelin ilaa meesha wixii warkii lagu dhameeyay ayayse u joogtay. Adi sidii ku baxday, waxay aaday airline. Aniga ninkaa sidii ula joognay. Bas marka aniga ninka sidii ula joognay, Xaliimo sida dhibka loogu hayay, loo dilay, marna mindi dabka inuu gushto oo cajalada uu gugubaaye, marna inuu geed ku xirxiro uu maxaa dhahay uu geed ku xirxiro uu mar afuu ka gelinaye. Bas.
Muxuu afka gelinaya?
Xaliimo Maruu afka gelinaya sife markay qaylisi camal say u qaylini, maradu dhuunta uu geen jiray, afka geli jiray. Bas markii dambe alxamdulilah. Bas markii dambe hada Xaliimo sidaas u dirjiri jiray, dhibaatada waxaas ugu sameyn jiray Xaliimo. Markii dambe waa Xaliimo xataa waxay noqotay way cabsani mar walba markay shanqar maqasho saasay dhihi, indhahay taagi. Anaga sidaasoo kaleeto oo anaga daas wax kasta soo kacno maaha, daasaa kasoo kacno, maxaa la dhihi jiray, sida cunto la cuna ahaan usha noo qornaan jirtay.
Taas adaa ka hadla sigaarka waxaa dhan adina gaaraa lagu wareysan doonaa. Bas waan u sheegay darjiirka waxaa dhan. Bas subaxda markaan soo kacno, sidii cunto la cunaa camal ushoo noo qornaan jirtay. Waxaa dhihi jiray maanta animaa lagu garaaci doona, qof walba qofkii garaacay maanta ushoo noo qornaan jirtay, laakiin tooka tooka ahayd, qof walba ushuu wuu sugu jiray waaga duubayo.
Haye, qisadaas soo gaar marka adigu.
Bas waan soo wadaa abti. Bas adii marka dambe Xaliimo see u joogta, Xaliimo waa lasoo doontay. Xaliimo markii lasoo doontay kadib, adii Xaliimo markii lasoo doontay, awowaa dhaheen gabadhana lagu barayaa, ilaa u naxariistay. Awow marka dambe wuxuu dhahay ninka wuu diiday, adigu wuu diiday, ileen gabadh wuxuu ogay inuu dhibaateeyey mar walba cunugnu ka dhalay inuu diido isku day. Markaas hal gabadh way weynaatay, waraa gabadha soo dhiibaa le 2000 I think
Daahir ma ogaa cunugan musqusha lagu riday yaa dhalay, yaa ka dhalay Xaliimo?
Xaliimaa dhashay. Xaliima aabbaa ka dhalay, odaga aabbaheed leeyahay baa ka dhalay.
Aabeed baa Kursadoo ka dhalay, haa.
Odagaasaa fuuli jiray, sax walaa laa? Cida Xaliima iga warrami doonto qisada. Okay, adiga taada imow marka, Xaliimo bixinteeda xagga ku jooji. Xaliima ka warrami.
Aamina Taada, Aamina, taada ka hadal.
Taada gal adiga marka. Goormo odagan kugu horreeyey soo kugu soo
Way wadaa Daahirow. Teeda kale Daahirow, mid baa kaa codsanaya. Daahirow, Aamino naqas bay qabtaa, hadalku markuu kasoo baxaya sometimes waqti buu qaataa. Haddii jiiditaankaas aa raalli ka noqonaysa, raalli kaga noqo.
Okay, haye.
Gabadha sheekada ka sheekeynaysaa. Aamina, try to talk, abti.
Bas Xaliimo markii lasoo doontay, ninka calaa kulli xaal soo didiida, marka dambe waa loo guuriyey. Xaliimo sidii adi meesha uga baxsatay, xataa habeenkii la gelbinaya Xaliimo jugaa lagu gelbiyey, oo habeenkii Kismaayaa loo gelbinaya, nin Kismaayo joogaa guursanaya, waa la garaacay iyadoo tuman. Xaliimo la kaxeeyey, asaana kaxeeyey. Bas Bas markii dambe Xaliimo markii sidii Xaliimo ku bax, markaas ay baxaysana adi gadaal dambe laga ogaan doonaa.
Haye.
Ani meeshaasan ku joojinaa Xaliimo shakada, because teeda rabaa inaan bilowdo.
Taada, haye.
Xaliimo sidii adi meesha uga baxsatay oo ninka kugu guursaday.
Haye.
Aniga marka tookadii markaas aniga soo gaartay, ani dilka iyo waxaa dhib maba igu hayninba, oo waxay eeday shaqada iyo waxaa dhac caadi iga ahayd iyo jugtaa waxaa.
Haye. Haye, soco.
Ani jugta iyo waxaa dhan baabay dhibsanaynin, oo iyo hoosha iyo waxaa dhan iyo biyaha dhan aan dhaaminay baa dhibsanaynin, oo waxaan u bartay ahayd jugta, because hayay markay noqonaysay to alafka ahayd, to alafka ilaa maxaa ahayd ilaa laga soo gaaray 16-ka bilowgeeda jugtaa waa qabay, maxaa dhahaa ma dhibsanaynin.
Haye, soco.
Bas.
Bu alifkii anaa joogi jiray Xagardheer, laakiin gadaal ku soco.
May caawin lahayd haddaan joogi lahayd meeshaan joogo.
Ku soco, ku soco, u jawaabina trikashi mudgal.
Bas alxamdulilah. Bas adiga markay Xaliimo baxday, ani jugtii wixii dhan liigu waday. Maalmo marka inuu qabto suxunu i garaacay, suxunu i garaacay madaxa, oo maxaa dhahay meel darbi usaa igu garaacay madaxa, halkaan siliga iga galay. Kadibna naaska ilaa wuxuu rabay inuu ijilicsado, naasku toore iga jeexa. Hata xataa cunugee markaa naaska siinaye wuu dhiigaa naaska.
Haye.
Markuu toore jeexa.
Ya, maxaa tiri?
Toorey naaska iga jeexe.
Haye.
Bas Ani dabka Xaliimo lagu dhejinaya waxaa dab igu muusan dhejinin, laakiin doorada uu igu jeexay bas. Doorada markuu jeexay, ushii uu feeraha ii garaacay, birarka oo teendhooyinka waa garan ahaan qaxootiga loo dhiso. Bararka markuu igu garaac, igu garaac, igu garaac, markay kala fafliiqmaan, haddana mid kale soo qaadan jiray, igu tumay, igu tumay. Marka ani booska Xaliimaan galay, xirxiritaanka igu bilaabay inuu i xirxiro ilaa inuu jilicsado, macnaha cabsida iga fara badato bas. Markuu saas ii tumay, ii tumay, maalin dambe adii bas, maalin dambe adii markuu saas ii tumo, maalintaas imuusan taabanin. Waxaa kasoo wareegtay dhowr beriyaa kasoo wareegtay, 3 beri malaha. Haddana wuu igu bilaabay jugta, uu itum, uu itum, itum, siduu haddana ii xirxiray. Markuu sida ii xirxiray, markuu hadda markaasuu marka kubsi igu sameyn doono, inuu jirjiro si xun inkuu ii dilay, ii dilay. Aan wejiga dhan marka indhaha dhan way qarsoomeen, wejiga dhan wuu i bararay, indhihii dhan way i yaraadeen. Markaasaa marka caaga markuu meesha ugu dhufto jugta ma karayso, usha ugu dhufto qawd way yeeraysaa, laakiin xanuun ma dareemayo, korkii dhan wuu ikaga bes. Wuxuu bilaabay marka maradii Xaliimo uu gelin jiray camal inuu geliyo dhuunta, afka uu geliyo, ilaa halkaa uu i gaarsiiyo, inaan qiq xataa aan dhihi karin bas. Kadib saa inuu isoo jiiday, surwaalkuu iga siibay. Markuu adi dhibaatada uu sameeyey, uu kubsaday bas. Markuu igu kubsaday, ani bas maalintu ani surwaalka markuu iga siibay, uu asina surwaalka siibtay, uu waxaas igu sameeyey, ani bas nolosha markaasaan ka samray. Waxaan dhihi waa dhimani. Marka ma sug, markuu sa surwaalka iga siibay, uu saan igu soo hubsaday, dhigtaan ka qaniinay, dhigta aan ka qaniinay, ilaa meesha naxariis ma taalo. Mar hadduu saa ii dila, anna uu aabay leeyahay, haddana maxaa la dhahay, haddana waa soo baraarugay. Waxaan dhahay aabahay ooyada waa dhintaa lagu dhahay, ninkan waxaan ku sameynaya. Marka ani booska meesha aabanimada waan ka saaray, marka dhigtan ku dhegay, dhab waan goostay dhigti. Markaasuu dharbaxshay igu dhuftay. Markaasaa an waa miil darooma marka bas.